Murtida Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 130aad, taa oo ay ka dhigan tahay waxaynu maanta qaadanaynaa maahmahayadeennii 1300aad. Waxaan ku eegi doonaa kulankeenna 10 murti iyo 10 maahmaahood oo macnahooda oo kooban aan isdul taagi doono. Markaan eego markaa 10-kaa murti iyo maahmaah ee kulankeennan 130aad aan ku soo qaadanayno, midda koowaad waxay leedahay gaajadu cambuulo ayay soor ka dhigtaa. Midda labaad waxay leedahay gaajadu haweeneyda gaari bay ka dhigtaa. Midda saddexaad waxay leedahay gaajadu iyo qabowgu waxay qofku u gacangeliyaan cadowgiisa. Midda afraad waxay leedahay gaajadu waa iidaanka ugu wanaagsan. Midda shanaad waxay leedahay gaajadu wax kasta macaan bay ka dhigtaa, gaajo kale mooye. Midda lixaad waxay leedahay gabari god ha kaaga jirto ama gunti rageed ha ku jirto. Midda toddobaad waxay leedahay gabari kun baa koodisaa, kowna way ka guursataa. Midda sideedaad waxay leedahay gabari waa guuri ujoog. Midda sagaalaad waxay leedahay gabari waa hooyadeed. Midda tobnaad ee ugu dambaysana waxay leedahay gabyaa geeriyo gabaygiisana har. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeennan 130aad yaan ku soo qaadan doonaa. Markaan markaa eego oon macnihiiyo kooban ka bixiyoon dib ugu noqdo, waxay leedahay midda koowaad gaajadu cambuulo ayay soor ka dhigtaa. Sidaad og tahay cuntada cambuulada iyo soorta waxa wanaagsan soorta, laakiin qofku hadduu gaajaysan yahay cambuulo ama koronkoro kaa tidhaahdid dhehe, haddii loo keeno waxay u noqotaa sidii soortii oo kale ugu macaanaataa. Marka gaajadu waxay cambuulo ka dhigtaa ama koronkoradii ka dhigtaa sidii soortii oo kale ayay u macaanaysaa. Marka sidaasoo kale waxaa la odhan karaa wax kasta oo loo baahan yahay ama muctaad loo yahay, si walba ha ahaadee wax wanaagsan ayay markaa baahidu ka dhigtaa. Haddii qof wanaagsan ama shaqaale ha ahaado ama hawl kaleba ha ahaadee ee qaraabo iyo xigto iyo si kaleba caruur aad dhashay ha ahaadee kuu wanaagsanaa aad weydo oo qof kaleo adeega un aad iska hesho, isagii laftiisii qof wanaagsan buu kuu noqdaa. Marka sidaasaa waxaa loo yidhaahdaa marka gaajadu cambuuladu ama baahidu cambuulada ayay soor ka dhigtaa. Midda labaad waxaa weye gaajada haweeneyda gaari bay ka dhigtaa. Gaajadu haweeneyda gaari bay ka dhigtaa. Waxaa loo jeedaa haweeneyda hadday baali tahay oy cuntada ay karisay aan la cuni karin, markaad caadiga iska tahay, haddii aad baahan tahay cuntada haweeneyda baalida ah ay karisay xitaa adigu way kuu macaantaho, waxaad dhahaysaa alla cuntadu macaana, gaajadaa keenaysa ee haweeneydii cunto wanaagsan may karinin. Marka sidaa darteed ba waxaa la yidhaahdaa gaajadu haweeneyda xitaa gaari bay ka dhig. Gaarida waxaa la yidhaahdaa haweeneyda nadaafadda badan, falsamidana badan cuntada marka la karinayo, oo cuntada ay karisaa ay macaantao dhadhan leedahay oo wanaagsan tahay, si wanaagsanna u bisisha. Marka gaajada ayaa haweeneyda gaari ka dhigta. Maxaa yeelay gaajadii baa cunto walba ka dhigaysa mid macaan. Marka haweeneydii karisayna marka waxay noqonaysaa mid wanaagsan. Marka sidaasa marka waxaa loo leeyahay qofku yani hadduu baahan yahay wax walba markaa way u wanaagsan yihiin, wax walba way u wanaagsan yihiin, wixii la siiyaaba way u wanaagsan yihiin. Marka haddaad rooti siiso qalalan, haddaad mid subag badan siiso, Gaajadaa haysata darteed iyo duruuftaa iyo dantaa wax yar oo qofka aad siisay ayaa ammaan badan, ammaan badan qofka u keenaya. Waana halka laga yidhaahdo shayga deeqdu wanaaggeeda iyo abaalgudkeeda ugu weyni waxay saameyn ku leedahay markay waafaqdo xaajada ama baahida wakhtigeeda, markay ku beeganto ayay wax weyn noqotaa ood ammaan iyo abaal weyn ka heshaa. Midda saddexaad waxay leedahay gaajada iyo qabowguba waxay qofka u gacan geliyaan cadowgiisa. Dhaxanta badan iyo gaajada badanba waxay kugu kalifaan inaad cadowgaaga irkato ood u baahato. Hadday dhaxan badan ku qabato, cadowgaaga gurigiisaa laga yaabaa ama bustihiisii iyo go-iisii inaad u baahato, ama shay isagu, ama meeshii gabaadkayda isagu uu ku jiray inaad gasho. Gaajaduna waa saas oo kale, oo haddaad aada u gaajooto, dhimashadii iyo cadownimadiiba inaad markaa aada iska ilowdo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo war waxay doonto ha dhacdee, waxuun u doono, waxaad cunto un u doono. Marka gaajada iyo qabowguba waxay qofka u gacan geliyaan cadowgiisa. Marka meeshan waxaa ku jira in labadaaba laga gaashaanto si aadan cadowgaaga ugu gacan gelin. Gaajadana wax loo tabcado, qabowgana wax looga gaashaanto oo markaa gabaad looga samaysto ayaa markaa meesha ku jirta. Midda kale afraad waxaa weeye gaajadu waa iidaanka ugu wanaagsan. Gaajo haddaad aragto waa baahida caloosha qabate eh, waa qofka oo cunto la'aan ay ku dhacda eh, waa iidaanka ugu wanaagsan, waa suugada ama koosaarta ugu wanaagsan ee wax lagu daro. Soor aan caano iyo subag iyo maraq iyo suugo aan lahayn oo qallalan oo yaabis madow ah haddii lagu siiyo aada gaajeen tahay, gaajadaasa waxay kaaga dhigaysaa, kuu macaaneynaysaa. Maxaa yeele suugadu ama iidaanku wuxuu macaaneeyaa cuntada, soo maahan? Marka gaajadaa kaga dhigan. Waatay gabadhii lahayd waxaad sheegtaa markii lagu xujeeyey garow iidaankii, geel xiradii iyo rag gogashii, markii la yidhi garow iidaankii muxuu yahay, marka la yidhi waa tii ku furtay waa gaajo. Garowgu waa cambuulo. Cambuulo waxa lagu daro subag iyo sokor iyo maxaa u abaa la yidhi oo macaaneeya. Waxay tihi kuwaaba uma baahna haddii aad gaajaysan tahay garow iidaankii. Garowguna waa cambuulada masagada laga sameeyo. Marka gaajadu waa iidaanka ugu wanaagsan oo cunto markaa lagu daro ama lagu dhadhamiyo weye. Midda shanaad waxay leedahay gaajadu wax kasta macaan bay ka dhigtaa, gaajo kale mooye. Gaajadu wax kasta macaan bay ka dhigtaa. Bariis macaan bay ka dhigi, rooti macaan bay ka dhigi, muufo macaan bay ka dhigi, wax kasta, cambuulo qalalan macaan bay ka dhigi. Gaajo kale unbaynan macaan ka dhigi karin. Gaajadii waa gaajo kale eh, macaan kama dhigi karto, laakiin wax kale oo dhani macaan bay. Miro xitaa qayriin oo aan si wanaagsan u bislaano geedka laga soo haddaad gaajoon tahay macaan bay ka dhigi. Marka meeshan marka waxaan ku garan karnaa in qofku marku uu gaajoon yahay ama dhibaatoon yahay, wax walba aan la odhan waxan qofkani wax uma tarayaane, wax walba markaa lala gaaro wax un ay u tahay isagu. Maxaa yeele wax walba macaan bay ka dhigtaa. Midda lixaad waxaa weya gabari godka kaaga jirto ama gunti rageed ayay Soomaalidu tiraa. Soomaalidu ragga iyo dumarka marka laysu barbar dhigo maahmaahyadooda ama way isla egyihiin ama dumarkaa maahmaah badan ama murti badan. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeyaan ama sidaa ay u noqotayna waa nolosha iyo dhaqanka Soomaalida kaalinta ay dumarka ku leeyihiin. Soomaalida dumarku meel sare ayay kaga jiraan. Wax uunan ragga goyn karin oo aanu geelu goyn karin waa labada waxay ugu qiimo badnaa deegaanka Soomaalida ayay gabadhu goyn kartaa, oo ah nin nin loo dilay waxaan lagu ilaawi karin, nin la dilo oo 100 halaad oo geela laga bixiyey waxaan lagu ilaawi karin ayaa gabar la isu guuriyey lagu ilaawaa. Marka sidaasay marka maahmaahyada nooc walba markaa u noqdeen. Waxaa kaloo meeshan marka ku jira gabari godaa kaaga jirta ama gunti rageed. Soomaalida waxaa kaloo la yidhaahdaa taajka qoyska, taajka sharafta iyo karaamada qoyska wuxuu suran yahay madaxa aabbaha ma aha, madaxa hooyada ma aha, madaxa wiilkana ma aha. Taajka karaamada iyo sharafta qoyska wuxuu saaran yahay madaxa gabadha ayuu saaran yahay. Hadday xumaato qoyskii wuu xumaanayaa sumcaddiisii.
Hadday gabadhu wanaagsanaatana qoysku wanaagsana. Marka sidaasaa loo yidhi gabari god ha kaaga jirto ama gunti rageed ha kaa dhimato gabari oo way kaa asturanta, markaa ceeb kuu keeni mayso, ka welweli maysid. Ama gunti rageed ha kaa jirto, ha lagaa guursado oo nin gurigiisa ha ku jirto. Labadaa mid ha u ahaato. Haddii ay labadaa mid noqon weydo oy gabadhii kuu joogto la guursan oo ay nooshahay, warwarka qoysku mar walba wuu taagan yahay, dhegta hooyada iyo aabbuhuna korbay u taagan yihin. Marka meeshani waxaa marka dardaaran wanaagsan uu ku jiraa in gabdhuhu haddii jeeraale ay aada u ilaaliyaan karaamada iyo sharafta qoysaska iyo karaamada iyo magaca ummadda Soomaaliyeed labadaba, oo aanay markaa xagga guurka ay u meeldayaanoo niman la oqoon iyo nin caddaana iyo nin jamaykaana iyo nin meelaha kale ah inaanay marka aynan guursana, ay ilaaliyaan guurka ay u meeldayaan. Midda toddobaad waxaa weeyaan gabari 1000 bay koodisaa, kowna way ka guursataa. Gabadha 1000 nin ayay la sheekaysataa, marka dambena kow mid bay ka guursataayo hal unbuu Ilaahay u baneeyey. Marka gabdhaha marka inay rag badan la haasaawaan dhaqanahaan Soomaalidu dhibaato ma laho, way kala xulanaysaa, hadba midka wanaagsan ayay kala xulanaysaa. Midda sideedaad waxay leedahay gabari waa guuru joog. Gabari haddayba madax bannaan tahay, geesxir ahayn ama guri ay lahayn, waa guur u joog, in la guursado ayuunbay u joogtaa, reerkoodii saasay u joogtaa. Waxaa la yidhaahdaa marka in markaa nin walba uu damco oo uu doono, marka taasaa keenayso marka nin aanay gabadhu markaa aanay rabin markaa ama diyaar aanu ahayn qoyskuba ay uu soo doono, ayaa la yidhaahdaa gabari waa guuru jooge, kolleyba waa la guursan lahaye, hadda fursadda ninkan hala siiyo. Marka meeshana waxaa ku jirta in la badiyo guurka oo gabdhaha guurkooda la badiyo, oo gabadh haddii lasoo doono guurkeeda la fududeeyo oo la siiyo qofkii guursan. Midda sagaalaad waxay leedahay gabari waa hooyadeed. Gabari marka la guursanayo waa halka la yidhaahda haweenka iyo geelaba waa la hidda raacaa. Geela waxaa lagu hidda raacaa neefka aada iibsanayso caanihiisa iyo hilibkiisa iyo qoodhnimadiisaba, awrkii dhalay iyo meesha ay ka soo jeedo. Gabdhahana marka la guursanayo waxaa loo hiddo raacaa hooyadeed iyo habaryarteed iyo ayeydeed iyo meesha adiga ay ka soo jeedo ayaa loo raacaa. Hadday dad wanaagsan yihiin, hooyadeed wanaagsanta, habaryarteed wanaagsanta, iyadana way wanaagsanta. Marka waa in la hiddo raaco markaad guursanayso, qofku uu gabadha hooyadeed iyo habaryarteed iyo uu eego walaasheed iyo. Midda tobnaad waxaa weeyaan gabyaa geeriyo gabaygiisana har. Gabyaagu wuu geeriyoodaa oo isagu waxaa weeye waari maayo, laakiin gabaygiisa wuu waarayaa. Gabayga waaraya laakiin waa gabaygee? Waa gabayga ummadda midnimadeeda iyo nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo waxqabsigeeda iyo wax soo saarkeeda iyo wacyigelinteeda iyo fiicnaanteeda ka shaqeeya, oon qabyaalad iyo balaayo iyo isku dir aan ka shaqaynin ama aan ku saabsanayn ayaa waaro oo gabayga ka hara. Weligiina waa lagu intifaacaa, isagana ajir buu u yahay. Aan isku soo duuba markaa 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeennan 130aad ayaan ku soo qaadanay. Ujeeddada dardaaranka ugu dambeeya waxa weeyaan waxaanu doonaynaa maahmaahyada inaynu noolayno oon jiilka dambena dhaxal uga dhigno. Taana waxay ku dhici kartaa inaan maahmaahyada adeegsano iyo murtida nolol maalmeedkeena aan u adeegsano. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.